Soomaaliya uu ka degay ayaa yar, tira iyo tayaba dad macno leh oo Soomaaliya miisaan kule maaha. Sidaa awgeed isagu waxay ka tahay Ilaahu yaa mar soo celiya jareer iyo jaleec jimeeyow jaallasiyaad, ninkii jimaysta waajabaa. Jareer iyo jaleec jimow jaallasiyaad, ninkii jimaysta waajabaa. Jareer iyo jaleec jimeeyow jaallasiyaad, ninkii jimaysta waajabaa. Waa awliyoo kale iyo soole iyo macnaha Zoole markuu hadlaayo warka wuxuu ka bilaabaa Xeraale, waa 2 kilomitr. Dad 2 kilomitr Xeraale xilligii soo degeen la kasay 1960-kii ayagoo martiya, waana la laayey. Xeraale nabadgelyada ka dhacday. Madaxweynuhu markuu tagay Xeraale, Xeraale muxuu kala egyahay Bakeyle? Ninkii indhahala ah, nin indhala ayaa hal mar wuxuu arkay, nin indhala mar wuxuu arkay Bakaylow arkay indhahan, kadib waa isku qabsaday. Markasta markii la su'aalo marka wuxuu yidhahdaa: "Bakayle muxuu kala egyahay? Baabuuraa meesha maraya, Bakayle muxuu kala egyahay?" Marka qabiilkiisa iyo dad iyo qabiilkiisana, qabiilkana wuu necab yahay, Soomaalinimaduu jecel yahay. Xeraalena wuu ku celceliyay. Xeraale laba xaaji kamsiinoo Gurceel ka badaa raashinkiisa. Gurcoole weli degmo aan helin ayay waxay u arkaan caasimad Xeraale. Marka waxaan ku leeyahaydiisa iyo gabaygiisaas waa dhumin, walaalayaal. Waxaan ka hadlaa waxay tahay Soomaaliya waxay qaadatay hanaanka federaalka. Hanaanka federaalka ayay qaadatay, waxaana sabab u ahaa Puntland 2002-dii iyo madaxweyne Farmaajo heybta uu kasoo jeedo ayaa sabab u ahay Soomaliya inay federaal qaadato. Federaalkaas ayaan doonaynaa, federaalkaas ayaana rabnaa. Ma aha in nalaku habsaamiyo sawaxan iyo heese cidlaa iyo noolow abow noolow. Sanadkii lasoo dhaafay maxaan ku xasuusataa? Sanadkii lasoo dhaafay maxay wanaajisay 8-da Febraayo? 8-da Febraayo shaqadii ugu fiicnood ay qabatay oo aan arko, ujeeddaday ka leheed aniga ma aqaano. Maxaa yeelay ninkii odagaa wuxuu yidhi: "Hebel caana iguma mari jirin, madoorshaana uga dhacay." Nin uusa caana mirid ku ogeyn oo caana cab yidhi. Safarkii madaxweynuhu hadda ku tegay gobollada dhexe, waxaan dhihi karaa waa safar asagana sumcad oo ka helay, dadka Soomaaliyeedna ay isdheheen cala al aqal safar macquula. Laakiin waxay ila tahay laa shukra cala alwaajib. Hadduu Puntland tegey, Galmudug inuu tegey waa ku qasban yahay. Mar hadduu Puntland tegey, Galmudug inuu tego waa ku qasban yahay. Danana ugu jirta inta geeda la tiriyana qurac lagama tegi karo, oo tegidda meesha uu tegey isagay maslaxadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed yaan la qaldin, dadka Soomaaliyeed yaan la qaldin, dadka Soomaaliyeed yaan lagu qaldin sawaxan. Qof qof yaan dowlad laga dhigin. Sanadkii dhawaa wixii dhacay khalad bay u badnaayeen. Sanadkii dhawaa wixii dhacay qolay uurku taalle ku aayeen Cabdinaasir Zoole iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Owliye iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhowr qaaqle oo ciil u qaba beelo qaasa ama Abgaal ama Habargidir dacwo u qaba. Fiiri, qabiilaan dacwo u qabaa, Soomaalina waa dhahay, wax soconaya maaha. Waxaan rabaa sanadkii lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo maalinkii la doortay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii farxadda la ilmeeyey oo is yiri: "Alla ilahay, madaxweyne fiicana maanta la doortay. War ninkuu war fiicnaaya, war ninkuu hadal qumanaaya. War waagii hore 6-dii biloodna waa aan joogay oo Sheekh Shariif uu dowladda ahaa. Alla nin baa soo noqday." Aniga waa tirinayay maalinka codadka, waa isaga faraxsanaa inuu madaxweyne Farmaajo soo noqdo. Aad ayaan ugu farxay. Anuu Sheekh Shariif ama isaga mid inuu soo baxa iska jeclaa, isagiyaa soo baxay, waan dadka ku farxan ka mid ahaa. Laakiin haddana waxaan ka mid ahaa dadkii aad u dhaliilay, haddana sheegaya dhaliishii. Dhaliisha waxaan u sheegayaa in looga in iyadoo kale aanu laku soo celin. Fiiriya, qof dembi galay oo dembi badan galay oo dhibaato badan geystay, haddii loo sabciyo wuu dhumayaa. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "War ninkow ninkow iyo waddadii caddayd cagta saarayey gabla mooye wax u dhexeeya ma weydnaan aqoon." Waxaa ku leeyahay madaxweynaha Maxamed nabigu og yahay. Waxaa ku leeyahay madaxweynaha baalkii waaye. Maalin dhaweed Xeraalow tegey, dhulna Xeraalow ka yaqaan. Afar xabool la isku xiro gabayada cidaan samayn karin male, anigaa boqolaal samayn kara. Laakiin ammaanta dadkaana jeclayn. Waxaan jeclahay inaan ammaano system sharci dowladdu ku kala dambayso iyo dadka wax u dhexeeya masaakiinina weynba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo sanadkii dhowaa maxaa dhacay 8-dii Febraayo. Dadka Soomaaliyeed maxay ka filayeen madaxweyne Farmaajo? Muxuu ballanqaadkiisii ka hirgelay, maxaase ka hirgelin? Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa shaksi dadka Soomaaliyeed qalbigooda aad iyo aad markii hore ay ula dhaceen, una soo dhaweeyeen, kuna farxeen 100%.
Laakiin Madaxweyne Farmaajo wuxuu noqday qof dadka lagu agdilo oo aan ka damqanin. Wuxuu noqday qof dadka lagu ag dhibaateeyo oo aan ka jawaabin. Wuxuu noqday qof dadka agtiisa laga dhoofiyo oo aan ka hadlin. Wuxuu noqday qof magaalada uu joogo ay habeen kasta dad ku dhintaan aan ka hadlin. Wuxuu noqday mid dad iyadoo la laynaya oo ay farantijeero ku jiraan maaragtay badan ku kordheela. Mid baa isoo wuxuu ugu yidhi: "Baktigii aa wadateen." Waa madaxweyne Farmaajo uu taageersan yahay. Anuu hoos igala soo hadlay, wuxuu ugu yidhi: "Baktiga aa farantijeerada ku wadeen maxaa u keenteen?" Kasanyifi kadiira. Talyaaniga wuxuu yidhaha: "Sidee loo dhihi karaa?" Annaga waxaan leeyahay madaxweyne inta isoo waco wuxuu ugu yidhi: "Maxaa dowladda ugu dhigan tihiin?" Markaas waxaan ku yidhi: "Meydka annagaa bannaanka yaalla, madaxweyne booni ku kordhelayaa, mana uusan tegin, magaaladayna taalla." Markaasu wuxuu ugu yidhi.